Eric Henderson oo ka tirsan sharikadda Booker ayaa filin ka qaaday Mareerey oo laga daadguraynayay dadkii intii webigu aanu soo fatahin. Dabeeto waxaa la sameeyey moosas lagu ilaaliyo xerada iyo beeraha. Waddooyinkii way go'een oo sida qudha ee lagu bixi karaa waa dayuurad. Noofembar 22-keedii ayaa mashruucii sonkorta ee Juuba laga qaxay oo waxaa la joojiyey qorshihii tafaqyadiraa ee bilo iyo bilo taxadirka lagu hayey. Waxaa mashruucaasi lagaga tegey shaqaale kooban oo iyagu hagaajiya moosaska. Biyihii soo fatahay waxay noqdeen masiibo. Mashruucii 150-ka malyuun oo dollar ahaa ayaa ku dhowaaday inuu qarraqmo. Daadkii wuxuu la tegey 6 bilood oo qorshihii mashruuca ah. Shaqaalihii laga daadgureeyey mashruuca waxa ay ku sugayaan Kismaayo inta wax la kala hagaajinayo. Hawl intii ka badan ayaa timid. Ugu horraantii shaqaale loo qoro in ay kabaan khasaarihii beeraha gaadhay oo ay caawiyaan sharikadihii dhismaha oo howlahoodii ay dhaqso u bilaabanayaan. Dhismaha guryaha waxaa weli loo raadinayey maraaq laga qodo nuuradda. Muddaase la raadinayey, markii dambe mid baa laga helay Kismaayo agteeda oo 100 kilomitir oo qaalaya xagga gaadiidka u jirta Mareeray. Hawshii waxaa dib loo bilaabay kolkii daadkii joogsaday. Ileen Mareeray waddo fiican ma lehe. Kolkii injineeradu yimaadeen ayaa waxa ay bilaabeen waddo gaadiidka culusi mari karo. Kolkii ay balaayadii baxday ayaa waxaa mashruucii yimid sharikadihii Wimpey iyo Mowlam. Roobabkii dambe kolkii ay da'een ayaa makiinadihii ciidgurka ahaa oo dhan waxaa lagu kacshay in ay dhisaan gidaar biyaha cesha oo lagu dadbo webiga sintiisa. Hawshii mashruucu haddaba iminkay badqab ku soconaysaa. Qaybtii hore ee sannadka intii ka hadhay waxaa la xoojinayay mashruuca. Waxaa xilligii loogu talagalay dib looga dhacay guryaha mashruuca loo dhisayey. Waxaa haddaba maalmuhu ku bilaabanayeen iyada oo hawada la saadaalinayo oo la eegayo sida ay maalintu noqonayso. Webiga qarkiisana weli waxaa maalin walba laga tijaabinayaa heerka biyuhu marayaan. Beeralayda mashaariicda u shaqaysaana waxa ay baranayeen sida mashaariicda waaweyn ee caynkaas ah ee beeraha looga shaqeeyo. Shaybaadh la sameeyey ayaa joogta loogu baadhayay haddaba cusbada ku jirta ciidda inta ay leeg tahay si loola socdo biyo waraabinta beerta iyo qaabka biyo shubka. Waxaa aakhirotaankii la bilaabay hawshii sharikadda dhisaysay magaalada mashruuca oo howlaheedii uu daadku dib u dhigay, ileen aasaas qoyan lama dhigi kare. Magaalada Jilib ee dhow ayaa lagu tijaabinayey shaqaalaha loo tababarayay mashruuca. Mashaariic fara badan oo xagga horumarka ayaa dalka Soomaaliya ka socota, sidaasi darteedna shaqaalihii xirfadda lahaa wuu yaraaday. Kolkaasi waxaa loo baahday shaqaale xirfad leh oo gacanta ka shaqeeya oo aqoon dheeraad ah loo sii kordhiyo oo gala tababarka dheer. Waxaa nasiib wanaag ahayd in ololihii aqoonta lagu gaadhsiinayey reer miyiga wax weyn uu taray oo dad fara badani Mareeray ay ku jireen dugsiyadu oo ay buuxeen. Kolkii sannad hawshu socotay ayaa waxaa soo baaba'ayey dhibaatooyinkii shaqaalaha soo food saaray. Cunnada oo dhibaato ka taagnayd ayaa iminka laga haqabeelay. Guryaha ayaa weli dhibaato ka taagan tahay inkasta oo ay dhisan yihiin, dhismo cusubna lagu hayo. Wakhtiga soo socda ayaa guryuhu intaasi ka sii badan doonaan.
No problem. No way, man. No way.
Mar Mashruuc u weyn yahay sida kan Mareerey, wax kastaa way isku xidhan yihiin. Warshad ku taala England ayaa sharikadda la yidhaaho Fletcher iyo Stewart waxa ay shubayeen qalabkii cuslaa ee warshadda sonkorta. Warshad yar oo naqshada ayaa la sameeyey, dabeeto injineeradii ayaa darsayey meelaha dhibaatooyinkaasi ay ka iman karaan iyo sida haddaba wax looga beddeli karo wixii xumaada. Intii aan la soo dirin ayaa makiinad kasta oo sharikadda Fletcher ay samayso waxaa lagu tijaabinayay warshadda dhexdeeda. Shaqaalaha warshadda rakibayana waxa weheliya nin Soomaaliyeed oo la tababarayo. Waa kii ugu horreeyey qaar badan oo lagu tababari doono dalka Ingiriiska. Sanadkii labaad bartamihiisii ayaa waxaa laga rarayay furdadaha dalka Ingiriiska makiinadihii warshadda Mareerey, hawshaasi oo si xawlila ku socotay. 8000 oo kilomitir ayay u jirtaye waxaa Kismaayo laga rogayey qalabka warshadda oo dhammaantiiba ka yimid dibadda.
Okay, can you confirm that you will be coming down on SBS flight tomorrow? Over.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay taarkii isku xidhiidhinayay London iyo Mareerey.
Okay, also there is one point from yesterday.
Si kasta oo xidhiidhku uu u liitay, waxba la'aan buu dhaamay, inkasta oo aanay sidii la doonayey arrimuhu u socon.
No, the reception has suddenly gone very poor. Can you repeat? Over.
Xidhiidhka kale ee mashruucu la lahaa dibadda waxay ahayd dayuuraddan oo hadda si fiican looga arko meelaha laga dhisayo warshadda iyo guryaha oo aasaaskoodii ku shaabadaysan yahay dhulka. Dayrtii sannadkii labaad ayaa mashruuca waxaa soo booqday wafdi ka tirsan waddamadii Carbeed ee wax ka geystay maaliyadda mashruuca.
Program on the erection of the general store. And obviously this is being put up as rapidly as possible to give ourselves coverage.
Isla markaasi waxaa la bilaabay dhismihii birta ee warshadda.
Adkeeya boolka. Geesa soo riixa. Xadhiga riixa, riixa xadhiga. Qabta dhow, qabta baal.
Si loo waraabiyo beeraha badan ee warshaddaasi ayaa waxaa loo baahday in biyaha webiga Juba lagu soo jebiyo far weyn oo dhex qaada bartamaha mashruuca. Sannadkii labaad bartamihiisii waxaa agagaarka webiga laga dhisay laba makiinadood oo waaweyn oo biyaha ka soo nuuga webiga. Waxaa duurka sii xulaysay far 30 kilomitir ah oo mashruuca waraabin doonta. Hawsha farahaasi waxaa la doonayay in ay ku beegamaan howlaha kale ee mashruuca ka socda, waayo lama beeri karo qasab haddii aan marka hore la samayn faro amaba iliiladaha biyuhu ay u maraan. Qaybaha farta weyn ee la dhammeeyey waxaa lagu rakibay makiinado biyaha gaadhsiiya beeraha. 90% biyaha beertu waxa weeye kuwa qasabaduhu dusha kaga keenaan beerta. Waxaa samaysay sharikadda la yidhaaho Iridelco. Dhulka faraha badan ee qasabka immika laga beerayey waxaa durbadiiba la dhigayay qasabadaha biyaha loogu talagalay in ay beeraha waraabiyaan.